Warkaaga keen, waa isoo wacday. Wax xog miyaa ii haysaa?
Aha saaxiib, raggii
Ilaaha mahad iska leh haddaad meeshaas ka soo baxsaday. Haddii kale askartaas way dili lahaayeen. Meeshan waa ina ka dhaqaaqa, waa ina orda.
Saaxiib, adiga ma lagu soo baarayne?
Ko gabadh shirqoole.
Kee fagtay?
Haa adeer, waa kaas ee daad wax kuma sheegin miya?
Waa ila joogaa, sugsug waa ii yimaayey.
Haye adeer, haye.
Haye. Waryaa, adi maxaa soo samaysay? Isagoo kulama hadlay hadaaye.
Maxay tahay sida aan alow saaxiib.
Ii waran saaxiib.
Aan uun fiicana saaxiib, waan kuu baahana, kaaliya imo.
Maxaa kugu dhaca? Codkaaga oohinayaaba ka dareemayaa.
Bilis, waan ku baryaa, ii soo dhooqso.
Hay saaxiib, waan ku imaanayaa.
Adiga ifkaan i keestay.
Maanta o dhan mootaana naga daba wadaa, naga daa marka, haddii kaloo kaa tegaa.
Saaxiib, hal mar oo keliya fahan, naf wax jecel ayaa nahay, wiilkaasna marnaba kama maarmo.
Saaxiib, runta haddaa kaala hadla, saaxiibtinimadana waan dhibsanayaa, weliba ninkaas mootaana la dhahayo dartiisa. Mootaana intaa ku haysidna saaxiibtinimadana ma sii socon karto. Laba mid aday kaa.
Laakiin culeysyaa iska jiray, aan isku imaana insha Allah. Hay.
Waayo, anaa imaanayo.
Hay, wax walba si degan ayaan ugu sheegayaa markuu ii yimaado. Uf, walaalkii waan ballansannahay, weliba waxaan ku ballansannahay halkan inuu ii yimaadaan ka rajeehayaa. Kolley maantada dheer uu soo galay, maaqan meeluu aaday, gurigan raadsaha iyo wax.
Ayay nimankaas dhibaato u geysteen. Afarna ayay ahaayeen, saddex nin waa la dilay, halna waa fakayey, welina waa lagu raad jiraa. Ma fahanti? Arrinkaasaa marka inaan kula wadaaga rabay.
Ukaadi, maxaa dhahdina? Ma gabadheeda dhibaato loo geystay?
Haa, gabadheena ayaa dhibaato loo geystay. Qara Cali ayaa dhibaato loo geystay. Midka faktay ayaana shirqoolay, kuwa kale ayaa dhibaatada geystay, kuwaasna waa la dilay. Kii faktay ayaana lagu raad jiraa. Sidoo kalena isbitaalaan geeyey, wax walbana waa la soo nadiifiyey, waa laga taxdiray inaysan uur qaadin. Marka saasay wax u jiraan. Intaa hawshan dhammeeyahayo dhanna waa kaa qarinayay. Walaalkaana adoo waxba xalin, waxba hau sheegin, yuusan dhiigga ku karina isdhahayay.
Dulucyo sare ayaa sheegayso oona darajo sare siinaysa walaalaha iyo weliba waalidka adiga kusoo tarbiyeeye. Aniguna duluucdeeda maanta waxaan si tusaaleyn u dhigayaa walaalkayga, waana boqoran aanan dunida dhan looga wada helin. Aboowe.
Hee, maxaa rabtaa?
Raggii idinka aad tooganayseen Montana ma ka mid yahayna? Ii sheeg bal, walaal.